Mashaariicda la daafuray ayaa ka koobnaa jidka 30-ka oo ah laami laba seeda dhererkiisuna dhan yahay 4 kilomitir iyo 800 mitir, laguna dhisay maalgelinta bulshada Garowe, iyo waddo laami ah oo isku xireysa xaafadaha bari ee magaalada, lagana dhisay deeqaha caalamiga ah. Guddiga horumarinta, duqa degmada Garowe iyo wasiirka howlaha guud ee Puntland ayaa bulshada caasimadda ugu baaqay inay ilaashadaan jidadkan.
Waddada tani waxa weeye 2 kilomitir iyo 400 iyo oo laban laab ah. Waxay kulligeed isugu tegaysaa waa 4 kilomitir iyo 800. Intaas weeye dherarkeedu, intaas weeye dherarkeedu. Lacagtaanu ku bixinnay annaga dhinacayaa nooga baxday, annagoo ay gacan weynna siisay shirkadda dhistay, waxay ahayd nus milyan. 150 kaleetana waa u dhiman tahay oo shirkaddu inay qaadato oo ah sidewalka halkaa 650 weeye. Ogaada, shirkaddu qiimaha guud 50% bay ka qaadatay.
Mudane madaxweyne, waddadani waa 2 kilomitir iyo 400, waxaana ku guulaystay oo dhammaystirkeeda iska lahaa isxilqaan ay degmadu ugu horreyso, ayna hogaaminayaan guddiga horumarinta, nagana caawinayaan in shirkadda la yidhaahdo TTN. Waa noo gabagabo hadda, waxaa ka dhiman sidewalkii meesha lagu socon lahaa, inteeda kale waa noo dhammaatay. Ilaahay baana mahadda iskale subxaanahu wa tacaala.
Jidadku waa la dhisi karaa, laakiin waxay u baahan yihiin ilaalin, nadaafaddu ugu horreyso. Haddii jidkan quruxda badan biyo wasakhaysan lagu daadiyo oo gaarigu ku socdo, hadda berri sidaan uma quruxsanaanayo, sidaanna isuguma imanayno. Waxaynu u baahannahay inaynu ilaashanno dhulkeenna. Degmooyinka kale ee waaweyn sida Boosaaso iyo Garowe, war Garowe ku dayda. Halka doolar ee biyaha iyo korontada bulshada laga qaadana waxaan leenahay sidaanoo kale ha lagu dhiso magaalooyinka.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xariga ka jaray jidkan ayaa tilmaamay in xukuumad ahaan ay ka go'an tahay taabagelinta kaabayaasha dhaqaalaha Puntland.
Runtii sharaf weyn ayay noo tahay inaan maanta xaragga ka jarayno waddo ay maalgeliyaasheedu yihiin dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Garowe. Waa fursad u baahan in la bogaadiyo. Waxaan uga mahad celinayaa runtii shacabka Garowe guud ahaan garashada ay garteen inay hantidooda qayb ka mida ugu deeqaan horumarinta degmada. Waana tusaale ku dayasho mudan oo aan rajaynayno degmooyinka kaleeto iyo magaalooyinka waaweyn oo dhan inay ka fusho haddii Ilaahay mar dhow. Hadal badan uma baahna, maanta halkan waxaa ka muuqda wax badan oo qurux ah. Waxaa kaloo jidkan ka muuqda dhirayn. Guddiga horumarinta waxaan leeyahay iyo degmada dowladda hooseba, jidadka keliya lagu ekaana dhirta magaalada iyo guud ahaan deegaankeena waxa aada uga dhiman waa dhiraynta. Waxaa uu noo dhiman inaan shaqooyinna u abuurno, insha Allah way noo hagaagaysaa waxaas oo dhan. Aad baa u mahadsan tihiin, waddada way noo furan tahay, intii ka qayb qaadatana waa uga mahad celinahay. Wassalaamu calaykum.
Intaas kadib madaxweynaha ayaa dhagax dhigay buundada isbitaalka weyn ee magaalada Garowe iyo laami qayb ka noqon doona qorshaha horumarinta caasimadda. Cabdirashiid Bashiir, MMTV, Garowe.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.